Soomaali weyn, waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa kelmad qura inaan ka jawaabo maanta. Waxay idhaahdaan Somaliland waa la wada leeyahay ayay qaarkood mar kasta sheegaan. Kuwo waxoogaa lacaga la soo siiyo, shaarkooda soo huwada, calamada Somalilaanta soo qaata ayaa dadka soo horkaca. Markaasana Somaliland la wada leeyahay wey, waa Somaliland la wada leeyahay. Horta wax la wada leeyahay ma jirto haba yaraatee. Waxa dunida la share gareeyaa ma jirto. Guryaha la share gareeyaa oo la wada kiraystaa. SNM markay ahaayeen, Soomaali oo dhan baa la shaqaynaysay oo inay xaq ku dagaalamayaan iyo Soomaalidu dareensanayd. Qof walbaba si fiicanna waa loo garab joogsaday. Majeerteen oo ugu badnaa, hubkii ugu badnaa siiyey, Hawiye oo Caydiid ka mid ahaa, Gadabursi oo rag Gadabursi oo saraakiilaba ku jiray, Tolwaa Ciise isna uu ku jiray berigay dagaalamayeen. Oo weliba Ciise wuxuu dheeraa garab dagaalamuu lahaa, oo waxay lahaayeen garab Ciise ah oo hubaysan, inkastoo khasaare ka soo hoyday. Reerkaa ninkii wax taray waa khasaare, khasaare ka soo hoyday. Haddana sidaasay ahayd berigaas. Markii Boorama maamulka lagu samaynayay ay samaysanayeenna, Somaliland la wada leeyahay bay ku samaynayeen oo la wada leenahay. Laakiin maalintii la sameeyey baa ugu dambaysa waxay noqotay wax reer leeyahay oo iyaga loo daba fadhiisanayo, oo ninka iyagu magacaabaan u magacaawnanayo, nin kalena uuna tale ku lahayn ayay ka dhigeen oo la wareegeen. 32 sannadood sidaasay wax ku maamulayaan. Harti amba Daaroodna uu iskaga baxay. Laba reer baa de markaa ku soo hadhay addoonsigii oona weli xoroobin. Qaarkood baa odhanaya Somaliland baa la wada leeyahay, wax ka sheekeeya. Horta waa naive ninka idhaa Somaliland la wada leeyahay. Nin 32 sannadood ku xakumayay oona waxba kuu ogolayn, naf iyo nololtoona kuu ogolayn, oo wax walba isagu qaadanaya, wax walba aniga igu fiican tahay, wax walba isaga ay ku fiicneyd, oon adiga waxba kuu ogolayn baa maanta wax kuu ogolaanaya. Dee uu maror dilaacayaaba. Oo qaar ooyayaad arkaysaan oo u qaadanaya Somalilandtaba inay iyagu leeyihiin, oo wixii reeraha kale la siiya ay tahay baadil. Siday Laascaanood uga dul ooyeen. Waa dumar baan arkaya rag ooyaya oo Laascaanood u ooyayo le dhulka iyagii baa lanaga qaatay oo dhulka iyagiiba Harti baa na soo weeraray ama Majeerteen ayaa dhulka iyagii qaadanaya u ooyaya. Waa waxaan lahayn ayay u ooyayaan, waayo hadday wuxuu kugu raagaan inaad leedahaad moodaysaa. Marka reerahan galbeedku, idinku waxba kuma lihidina. Si la idinku sheegana anugu garan maayo. Si walba la idinku sheegay, waxaad ku leedihiin ma jirto, tale kuma lihidina, go'aan kuma lihidina, dowladdana kama tirsanaydina haba yaraatay. Mid mid iyo xoogaa shaaha loo tuuro oo calanka loo huwiyo oo lagu qurxinayo, waa lagu qurxinaya dadka lagu qurxinayo maamulka jira baad arkaysaa, mid mid iyo dhif baad arkaysaa. Laakiin dadka goboladaas degani waxba kuma le, oo iyagu cashuurtay bixiyaan, kuwana cashuurtay qaataan ay ku naaxaan oy ku dullaystaan, way dullaysan yihiin. Iminka Saylac ka haysta, Lawicadda markaad ka soo baxdo, ka booliiska haysta amba Saylacba yimaado waa iyaga, ka cashuurta qaadana waa iyaga, barasabkuna waa iyaga, dembi baadhuna waa iyaga, ka xidhayaana waa iyaga. Waa xuduuddii waxaan ka hadlay. Marka wax la wada leeyahay horta ma jirto haba yaraatee. Reer baa iskale halkan, cid walbana way ogsoon tahay. Reerkana wixii uu 30 sannadood lahaa baan la yeelanaynaana, iyagaan meel ka dhac bay ku tahay, waayo wax xaq weydiiyeba may arag. Ya beri baa waxaa la ii sheegay in qolo Ciise ay weydiisay in Cigaaloo tidhi meeshan cadaalad darraa ka jirta oo waxbaa naga maqan. Wax cadaalad darra ka cabanaya ma arag buu ku yidhi laygu iyaan maqlay. Runaya been waxay tahay ma garanaya. Marka taas waa tahay Somaliland la wada leeyahay wax dhacaya maaha, waa baabacda ee tiba ka soo baxayn, wax dhici kara maaha. Reer baa iskale. Amba ogolaada sidaasoo cashuurta ku bixiya, amba dee dad noqdoo iskaga taga oo wax noqdoo iskaga taga, amba sidaa u ogolaada cashuurta ku bixiya. Waxaa kaloo aan ka dhegaystay nin ka hadlayay telefishin Hargeysa ku yaala. Wuxuu leeyahay ninkaasi Ciise wuu ooyaya, ninkaas uu hadlaya. Ninkaa beri horena waan arkay isagoo Dhulbahanta caayaya oo magaca Ciise ku caayayaan arkay mar horena. Mahabninta weyne wuxuu lahaa Ciise wuu ooyaya. Qaar badan baa ag fadhiyey. Ciise wuu ooyayay baa meel ka dhaca. Ciise waa nation, waa qabiil maaha, waa qaran. 77kii qaran buu noqday Ciise. United Nationka nin baa u fadhiya, OAU da nin baa u fadhiya, African Unionka mid baa u fadhiya, Jaamacadda Carabta meel baa u fadhiya. Reer ooyi karo uu ooyaya lama odhan karo. Ciise waa qaran dhisan, qaran baa ooyaya oo maamul beeleed ka ooyaya, wax dhici kara maaha, waa meel ka dhac.
Kuwa ag fadhiyana inay sidaa u sheegaan bay ahayd. Ciise 200 2020-kii wuxuu iibsaday 1000 APC waxaa la yidhaahdo, amba taangi ha noqdo amba kawaxrida ha noqdo, waxaa la yidhaha army personal carrier baa la yidhahdaa, ayay iibsadeen. Haddii iyaga un la istaaro baabuurtaas oo xaggaa Soomaaliya loo kaxeeyo ama meeshii loo kaxeeyo, iyagaa baabiinaya iyagoon dadba wadinbaba. Waxay haystaan diyaaradihii ugu dambeeyey baardaarka la yidhaahdo ee wax duqeeya, iyagaa haysta. Marka Ciise waa awood aan la qarin karayn, cirka iyo dhulka iyo baddaba way kaa duqeyn karaya. Marka hadalkaas uu ooyayo waa meelka dhac bay aniga ila muuqataa. Haddii meel la wada leeyahay jirto, Jabuuti la wada leeyahay. Meel la wada leeyahay waxaa jirta Jabuuti oy dadku u sugan yihiin, waayo maamulku waa maamul jilicsan meeshaa jooga. Beri toolana ay reero kale sheegtaan waa suuragal. Markhaati baan idiin hayaa inay suuragal tahay inay reero kale Jabuuti sheegtaan. Waa wax dhow, haddayna imikaba dhicin waa wax dhow. Samaroonka iyo Ciisaha labadaba anigu waan ahay. Reerka anigu aan ka dhashay amba hooyaday tahay waxay leeyihiin xuduudoodu waxay ku taallaa meel la yidhahdo Xariir Arorsel, meel la yidhahdo ayay ku taalle. Anigu halkaa mar baan macallin ka noqday 74-kii. Aniga nin fiicana la yidhaahdo baan Ororsel baan macallimiin ka noqonay. Arorsel meesha la yidhaahdo, reer Xaaji la yidhaahdo oo reer Duduba oo fiicane faamilka dhalay ayaan halkaa la joognay. Marka waan garanaya halkaas weeye xuduuddii Ingiriisku u kala sameeyey tribal borderska. Abtiyo markaa ma sheegto Xariirad, Cabdulqaadirna ma sheegto, Habaasna ma sheegto, Jiri ma sheegto, Ceelgaal ma sheegto, Lawyacadiya Toqoshina ma sheegto, laakiin Saylac buu sheegtaa iyo Lughaya. Sababtu waay dadka halkaa degan baa reer jilecsana, waa jileec. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, inkastoo kalmaamaa xun tahay dee oo qurux badnayn, haddana dee iyagaa ku mahmaaha, aniga maaha. Waxay idhahdeen guska raggu wax adag maaha, laakiin meel ka jilicsan buu helaa. Wax adag maaha, laakiin meel ka jilicsan buu helaa. Reer jilicsan bay heleen oo magaaladood magaalooyinka kale lama sheeganayo. Marka Jabuutina in la sheegto dee laa shak calayha, yani shaki kuma jiro inay Jabuutina sheegtaan hadday doonaan. Abtiyo wuxuu noo ogolyahay annaga haba yaraatee ma jirto. Aniga awoogay, yani iska dhaaf magaalooyinkii reer kale uu ka dhashay sheegashada ay sheeganayaan, magaalada iska dhaafay, aniga awoogay bay sheegtaan. Cabdi Afbuur la yidhaha, Cabdi Alaalo Dudub la yidhahdo. Dudub waxaa ka soo jeeda aniga iyo Salemaan Sheekh Muuse iyo Xaaji Xuseen, reer Dudub Case la yidhaha baan nahay. Iyagoo sheeganaya ku arkay, kolley idinkuna waad aragtay maan malaynaya. Marka abtiyo waa kaas, wuxuu kuu ogolyahay abtiya ma jirto haddaana sharci iyo xeer idinkala qayban yahay aanu jirin. Waxaa la yidhi xaasabu sima alikhwaan, xaasabu sima alcadwaan wa akalu sima alikhwaan, yani walaalnimo wax u wada cuna, laakiin u xisaabtama sidii dad cadow oo kale. Marka anuu cadowtinimo uma arkaya abtiyo, laakiin abtiya meel u bannaan buu arkaya, bannaan. Marka bannaankaasuu iska socdaayo cid alle ciduu kala tashanaya ma jirto, waayo reerka meesha jooga ayaa jilicsan. Laakiin Ciisena uu ku daawanaya. Inaad daawato maaha dhulkaaga haddii la qaadanayo, kolleyba daawashada waa laga qurux badan yahay. Dhulkan amaasanuun ma lehe, idinkuna waad la leedihiin. Marka taasina waa taa. Marka waxaan odhan lahaa wax la yidhaha Somaliland oo la wada leeyahay ma jirto. Ninkii ku fikirayo waxba ma ogid, naiif baa tahay. Ninka ku fikirayo Somaliland la wada leeyahay, ma reer dhan baad dhaqaalahoodii qabsanaysaa? Idan 32 sannadood bay maamulkan iyagu dhisteen, wax walbana iyagaa ka noqonaya. Matalan Ciise maxaad ku leedahay inka maamulka Muuse Biixi? Waxba kuma liid, waana degan tahay meesha, waad ku nooshaa, Ilaahay baa kugu abuura, magaalooyin baad ku leedahay. Maxaad ku haysataa? Waxba. Jabuuti maxay ku hayaan? Wax walba iyagaa la wareegay. Jabuuti iyaga wax walba la wareegay, kulama degana. Qof kula degaanka Jabuuti degani ma jiro iyaga oo ari amba ri wadaay ma jiro. Haddana dhaqaalihii dalka iyo awooddii dalkaba iyagaa qabsaday. Waay? Dee waa doqoniimo. Adigana wax alla waxay kuu ogolyihiin haba yaraatee way kaa saareenba, adiga barabixin bay kugu sameeyeen. Sharciga iyo nidaamka cashuurta la qaadanayo dadka qaadanayo kuma jirtidba. Markaa dee soo inaan istaagna maaha oo nidhaahno waaradeed waxaan wax socon kara maaha. Aniga waxaan jecelahay bal qofka igula marmi kara abara walbaa wax idin siisa dalkii meeshii aan deganayn dulmi mooyaane waxay naga soo galaa miyuu jiraa? Saylac bay kugu adoonsanayaan, Lawicadday kula joogaan, Toqoshay kula joogaan, Ceelgaal bay kula, meel walba iyagaa jooga. Jabuutina saasay kuugu haystaan. Halkii aad deganeedna waxba kuma ogola. Reerkii aan dagaalka la gallay weeyaan garabka ciidanka hubka la qaadanay. Abaalkoodu waa kaas. Abaal ma jiro halkan, reer abaalla maaha, abaal wax la idhaa ma jiro. Maantana Jabuuti way ka shaqaysanayaan. Hadday balaaya dhacdo oo nuclear ka qarxo Hargeysa iska Gebili bay tagayaan. Inan yaroo Gebili ku noolo Ciisaan mar walba arkalan ka ooyay.
Oo marra xidhaan, marra soo daayaan iyaad aragteen. Marka waa kaas goortaa dee markaa wax noqonaysaanu Ciisow garan maaye. Waxaan conclusionka ku soo goynayaa, war Ciisow, wax noqda oo qabyaaladda barta, qabyaaladda barta oo reerkan jilicsan ha ku halaynina dowladnimada iyo degaanka. Reerkan jilicsan yaa lagu halayn, hanagu halaynina. Jileec fara badan baa nagu jiriyo, doqoniimo, doqoniimo fara badan baa na buuxisay oo baryahii dumarka noo yeeshay. Nacasnimo ayaa na buuxisay. Hanagu ilaalina, hanagu ilaawina dhulkiinnii iyo dhulkii aad deganeedeen uu yeesheen iyo ehelkeennii iyo qaraabadeennii iyo ashdaaddeennii ka soo jeedeen. Reer lagu hadlayn kara ma nihin, Ciisow. Qabyaaladana barta. Ninka wax idin dhibaya barta kuu yahay, ninkan idin dhibaana ogolayn inaad noolaataan barta, wax barta. Waa dhul adag dhulkan Soomaalidu waa cruel society, layskuma naxariisto. Soomaalidu dad isku naxa maaha, cruel society weeyaan. Haddaanad iska celin way ku jiidhayaan. Marka waxaan leeyahay, war toosa, Ciiso, oo qabyaaladda barta, oo qabyaalad baan inaad barataan baan anugu idinkaga tagaya. Sidaa Daaroodku qabyaaladda u bartay, u midaysan yahay, Laascaano u soo ceshadeen, cidid agtiisa soo mareen, saasoo kale barta oo Ciiso, qabyaaladda barta. Meel kasta ood joogtaanba waa inaad qabyaaladda barataan.